Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: annaaqid alawal ashirku fi cibaadat illah. Annaaqid alawal ashirku fi cibaadat illah waa cibaadada Ilaahay oo cid kaloo loogu daro, alla oo loo shariik yeelo fi lcibaadati. Siduu Alla u yiri, kamaa qaala tacaala, siduu Alla u yiri: ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariik yeelo, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika shirki wix ka soo haray liman yashaa cidda uu rabo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inahu arrinku waxa weeye man yushrik billaahi, ciddii Ilaahay u shariik yeesha, faqad xarama allahu, alla waa ka xarimay, caleyhi korkii aljannata janno, wama'waahu hoygiisu annaaru naar weeye, wamaa lildaalimiina daalimiinna male min ansaarin wax uu hiiliya. Minhu waxaa ka mid ah shirkiga addabxu ligayr illah, ilahay keyrkii wax loo gowraco, kama yadbaxu sida midka u gowracaya liljinni aw lilqabri, jinka ama qabriga. Waayahay, waa naaqidka koowaad waa shirkiga. Shirkigu waa kufri, waa gaalnimo weyn wey. Ilaahayna ma dhaafo shirkiga, Ilaahay shirkiga ma dhaafo. Ilaahay ciddii u sharig yeesha u dhaafi mayo cibaadadiisa cid kale ugu dara, bal jannadu waa ka xaaraan sida aayadda dambe ay ku tusayso. Shirkigana waxaa ka mid ah Ilahay keyrka wax loo gowraco, si qofka jinka wax u qalaya si uu sharkooda uga nabadgalo, ama ay nacfi u siiyaan, ama ay waxa la yidhaahdo waxyaalo qaybiyaada ugu soo sheegaan oo ugu adeegaan, ugu shaqaysto, ama qabriba u qalayaa isagoo ictiqaadsan inuu wax u tarayo. Qaala almusanif raximah llahu tacala: annaaqid alawal ashirku fi cibaadat illah. Ashirku fi cibaadat illah. Shirkigu luqada waa annasiib. Shirkigu luqada waa annasiib. Haddii ay laba qof wax isku darsadaan, qof kasta qeybta uu leeyahay waa shirkun. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almukhaaladatu walmushaarakatu, in wax laysku qasto oo wax laysku darsadaa shirki la yidhahdo. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mid ah can nabiyihi Muusa calayhi asalaam, markuu walaalkii u ducaynayey: wa ashrikhu fii amri, wa ashrikhu, ilaahu la wadaaji, fii amri, arrinkayga la wadaaji igu dar. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala markuu la garnaqsanayey gaalada: am lahum fiihimaa min shirkin, am lahum ma leeyihiin kuwaan asnaamtiinu, fiihimaa celiya dhulka, min shirkin wax sheer ah, saami ma ku leeyihiin. Shirkigu marka waa saamiga. Am lahum fiihimaa min shirkin. Axmed ibnu Faris markuu sheegay shiinka iyo ra'da iyo kaafku laba macno inay ku tusaan, ayuu kan koowaad wuxuu yidhi: alawalu ashirkatu, wa huwa an yakuuna ashayu bayna اثnayn laa yanfaridu bihi axaduhuma. Faalawalu ashirkatu bi wa huwa an yakuuna ashayu bayna اثnayn laa yanfaridu bihi axaduhuma, waa inuu shaygu laba qof ka dhexeeyo oo midkood uusan gaar u lahayn. Yuqaalu shaaraktu fulana fi shay idaa sirta shariikahu, markaad noqotid mid la wadaaga. Wa ashraktu fulaanan Hebel baan xoolihii wax ka siiyey, mid ila leh ka dhigay. Idaa jacaltahu waa markaa ka dhigtid shariikan laka mid kula leh. Qaala Allahu tacaala jala hanaa'uh fii qisati Muusa: waashrikhu fii amrii, waashrikhu fii amrii. Wayuqaalu waxaa la yidhahdaa fi ducaa: allaahuma ashriknaa fi ducaa'i almu'miniin, ay ijcalnaa lahum shuraka'a fi dalik. Washaraktu rajula fii amrihi ashrakuhu. Kaabaa waxaa la yidhahdaa ashirku baa la yidhahdaa. Naam, waa luqada wakaa. Amaa sharciga waxaa la yidhaahdaa huwa taswiyatu gayri illaahi billaah mima huwa min khasaa'is illah. Huwa taswiyatu gayri illaahi billah mima huwa min khasaa'is illah, aw taswiyatu alkhaaliq bilmakhluuq mima huwa min khasaa'is alkhaaliq. Taswiyatu gayri illaahi billah mima huwa min khasaa'is illah. Shirkigu waa maxay sharciga? Waa taswiyatu gayri illaahi billaah, ilahay keyrkii oo lala simo alle. Maxaa lagula simayaa? Mima huwa min khasaa'is illah, wuxuu alle gaar u leeyahay. Baryada ilahay baa gaar u leh inaad ilaah iyo keyrkii baryid. Masala qofkii yidhahda ilahay waxaan ka baryey oo nabigiisa ka baryey oo awliyada ka baryey, hada wakaa shirkiga. Waayo baryadu waa khasiisa min khasaa'is illaahi subxaana wa tacaala, ilahay baa gaar u leh. Waxaa kaloo la odhan karaa taswiyatu alkhaaliqi bilmakhluuq mima huwa min khasaa'is alkhaaliq, waa iska macnaa agdhow yihi. Taswiyatu alkhaaliq, khaaliqa oo lagula simo, bilmakhluuq, makhluuq lala simo, mimaa shayna lagula simo, huwa min khasaa'is alkhaaliq, wuxuu alla gaar u lahaa ah, sida salaada lagula simo, soonka lagula simo, gowraca lagula simo, baryada lagula simo. Wuxuu yahay fii cibaadat illaah, fii cibaadat illaah, fii cibaadat illah, ashirku fii cibaadat illah. Erey baan isu dul taagayna dee kitaabka. Alcibaadatu waa masdarun macnaahu fi llugati altadallul walkhuduuc. Masdar macnihiisu luqadiisa yahay altadallul walkhuduuc, in laisdulleeyo laisdabciyo wey. Axmed ibnu Faris wuxuu sheegay inay laba macno usoo aroorto. Markaasuu iyo macnaha koobaad, alawalu min daynika alaslayn, labada asal iyo labada macne, yadullu calaa liin, jilicsanaan, wadul, cibaadada dul. Walfayuumi, alfayuumiyu raximah llah, kitaabkiisa Misbaax almuniir fii gariibi sharx alkabiir wuxuu yidhi: cabadtu allaha, ilaahay baan caabuday, acbuduhu waa caabudaya, cibaadatan caabudid, wahiya alinqiyaad waa hoggaansan, waalkhuduuc isdullayn, waalfaacilu kan alla caabuday caabidun wey, waljamcu cubaadun wa cabada, cubaad iyo cabada lagu jamciya, cubaad iyo cabada lagu jamciya. Taas waa luqada marka, inqiyaad walkhuduuc. Sharciguna kama ag foga. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay raximah llah: alcibaadatu hiya ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allah wairdaah min alaqwaal walacmaal albaatinati waldaahira. Alcibaada hiya ismun waa magac, jaamicun aruurinaya, likulli maa yuxibuhu allah, wax kastoo alla jecel yahay, wayardaahu raalli ka yahay, oo min alaqwaal hadalla ah, walacmaal albaatinati ee qarsoon, wadaahirati muuqata. Markaasuu sheegay, wuxuu yidhi: faasalaatu salaada, wazakaatu zakada, wasiyaamu soonka, walxaju xajka, wasidqu alxadiidi runtoo la sheego, wa adaau lamaanati amaanadoo la guto, wabiri lwaalideyni labada waalid loo samafalo, wasilatu larxaami qaraabadoo la xiriiriyo, walwafaau in loo oofiyo bilcuhuudi ballamaha, walamru bilmacruufi wanaagoo lays amro, wanahyi can ilmunkari xumaatoo layska reebo, waljihaadu lkufaari gaaladoo lala diriro, walmunaafiqiin munaafiqiinta, walixsaanu liljaar dariskow loo samafalo, walyatiim agoonka, walmiskiin miskiinka, wabni sabiil musaafirka, walmamluuk midka la leeyahay min alaadamiyiina aadamiga ah, walbahaa'im xoolaha, walducaa allabariga, waldikri xuska, walqiraa'a Qur-aan akhrinta, wa mithaali dalika min alcibaadati. Wakadalika sidoo kale xub ullahi wa rasuulih, ilaahay rasuulkiisa la jeclaado, wa khashyat ullahi walinaabati ilayhi, wa ikhlaasu diini lahu, diintoo loo noqdo, wasabru lixukmihi, washukri linicamihi, nicmaha loo laga shukriyo, waridaa in lagu raalli noqdo biqadaa'ihi, watawakul caleyhi in la tala saarto, warajaa in la rajeeyo liraxmatihi, walkhawfi in laga baqo min cadaabihi, wa mithaali dalika hiya min alcibaadati lilah. Qofkii marka rabaa kitaabka ka soo qorta cubuudiyada, waxaan filaya inay maktabadda inoo taalo. Kitaabkiisa waxaa la Alcubuudiya, risaala weeye kooban, Alcubuudiya, safxadaha 44. Wuxuu kaloo yidhi isagoo ka hadlaya cibaadada: waalcibaadaatu, cibaadaadku, tatadamanu kamaala alxub, jacayl dhammaystiran bay wataan, wa kamaala alkhuduuc, iyo khuduuc dhammaystiran. Faman axaba shay-an, qofkii wax jeclaado oo min almakhluuqaati, makhluuqaadka ka mid ah, kamaa yuxibu, siduu u jecel yahay alkhaaliqa, fahuwa mushrikun wey. Qaala Allahu tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ku jira, man dad baa ku jira, ittakhidu samaysanaya, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadii, andaadan, ilaahyaalo, yuxibuunahum, ay u jecel yihiin, ka xub illaah, si alla loo jeclaado. Waaladiina aamanuu, kuwa alligii rasuul rumeeya, ashaddu daran xuban lilahi, jacaylkay alla u qabaan. Wa fi saxiixayni waxaa ku taala can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam, dembi kee ugu weyn? Qaala wuxuu yihi: an tajcala lilaahi niddan, ilaahay inaad u yeeshid mid la mida, wahuwa khalaqak. Marka Minhaaju Sunna Nabawiya, mujaladka labaad, safxada 449 waa ku yaalla warka. Sidoo kale tacriifka laftirkiisa inay tahay kamaal alxub maca kamaal dul, dulli dhammaystiran iyo jacayl dhammaystiran cibaadadu, waxaa ku tacriifiyey tilmiidkiisa Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llah. Cibaadaduna laba shardi bay leedahay. Cibaadada cibaado lama oran karo ilaa bishardayn ithnain, laba shardi. Kow, alawal ikhlaasuha lilahi tacaala, ikhlaas ku taaganta in ilaahay loo khaalisiyo. Qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu, iyagoo u gaaryeelaya, addiina xunafaa'a, shirkiga ka leexday oo towxiidka u leexday. Shardiga labaad waxa weeye itibaacu rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam fiiha, cibaadada in nabiga lagu raacay calayhi salaatu wassalaam, oo qofkuusan isagu banka abuuran. Amaa shayga hadduu qofku isagu banka abuurto, isagu samaysto, oo isagu waxaa la yidhaahdo aan looga horreyn, cibaado lama yidhaahdo, waxay noqonaysaa bidco. Waxaa u daliila qowlu nabiyi sala Allahu alay wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, muttafaqun caleyh, xadiidu Caaisha radia Allahu tacala canha. Qofkii diinta kusoo darisiiya waxaan ka mid ahayn waa lagu celinay. Marka labada shardi bay laha. Axad salaf, Fudayl ibni Ciyaad oo axad salaf ah raximah llah, wuxuu leeyahay fii qowlihi tacaala, isagoo fasiraya: liyabluwakum ayukum axsanu camala, liyabluwakum, si uu idiin itixaamo, ayukum, keeneeba, axsanu wanaagsan camala. Marka axsanu camalan maxaa laga wadaa? Axsanu camalan wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabuhu. Axsanu camalan waxaa laga wadaa akhlasuhu, ka ilaahay u khaaliska, wa aswabuhu, saxsan. Qaala fainahu ida kaana khaalisan, camalku hadduu khaalis yahay, ilaahay gaar u yahay, walam yakun sawaaban, sawaabna uusan ahayn, lam yuqbal, la aqbali mayo. Khaalis hadduu yahay, sawaab uusan ahayn, la aqbali mayo. Waidaa kaana sawaaban, sawaab hadduu yahay, walam yakun khaalisan, khaalis uusan ahayn, lam yuqbal, la aqbali mayo, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, khaalisan sawaaban. Markaasuu fasira: walkhaalisu, khaalis waa maxay? Camalka khaaliska ida kaana lilah, waadu alla leeyahay. Waasawaabu ida kaana cala sunna, sunnada waafaqsan yahay. Marka cibaadada labadaa shardi baa loo xiray, waa inuu yahay khaalis, sawaab. Khaalisku waa maxay? Waa khaalisan lilah. Sawaabkuna ida kaana cala sunna. Hadduusan camalka markaa lam yakun cala sunnati laa yakunu sawaaba. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: walislaamu mabniyun calaa aslayn.
Islaamku wuxuu ku dhisan yahay laba asal: anlaa nacbuda ila Allah, inaanan caabudin alla maahana cid kale, wa an nacbudahu bimaa sharac, iyo inaan ku caabudino wuxuu sharciyeeyey, laa nacbuduhu bilbidac, waa inaanan bidco ku caabudin. Labada asal buu ku dhisan yahay islaamku. Minhaaj Sunna Nabawiya, jaladka koowaad, safxada 481 buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahy: walislaamu mabniya calaa aslayn: anlaa nacbuda ila Allah, alla maahana cid kale inaanan caabudin, wa an nacbudahu bimaa sharac, wuxuu alla jideeyey inaan ku caabudino, laa nacbuduhu bilbidac, bidca inaanan ku caabudin. Mar kale wuxuu leeyahay: falcibaadaatu mabnaaha calaa aslayn, axaduhumaa anlaa nacbuda ila Allah, anlaa yucbada ila Allah waxdah, laa nacbudahu min diinihi shayan, laa malakan walaa nabiyan walaa saalixan walaa shayan min almakhluuqaat. Waathaani an nacbudahu bima amarana bihi cala lisaani rasuulihi, laa nacbudahu bibidacin lam yusharicha Allah warasuuluh. Hadalkii hore unbu la macnay oo ah cibaadadu waxa weeye labadaa rukni bay ku taagantay. Horta waa camalka waa ina khaalistaa, waana inuu yahay calaa sunnati rasuuli illahi sal slam, wax mashruuca waa inuu yahay. Mashruuc waa maxay? Wax aayad ama xadiid laga qaatay, inaadan bidco ada Ilaahay ugu dhowaan iyo wixii adiga kula qurux badnaada oo kula sheeganaada lama rabo. Cibaadadu waa qayba marka, aqsaam alcibaada, qaybaha cibaadada. Cibaadadu waxay qaybsantaa labo: cibaado qalbiga ka dhacday, cibaadat ljawaarix, cibaadat lqalbi wa cibaadat ljawaarix, labadaas u qaybsantaa, cibaadat lqalbi wa cibaadat ljawaarix. Cibaadat lqalbi markaa iyaduna waxay u qaybsantaa ilaa qowliyatin wa camaliya. Yani cibaadadu marka hore waxay qaybsantaa cibaado qalbi iyo cibaadada jawaarix. Cibaadada qalbiga laftirkeeda laba qaybsanta, mid qowl ah, waana midda qowlka waxa weeye qowl qalbi waa atasdiiq waliqraar, qiridda uu kelinimada Ilaahay subxana wa tacaala uu qirayo, qiridda uu qorayo kelinimada Ilaahay subxana wa tacaala iyo rumaynta uu rumaynayo, waa cibaadatu, waa qowl qalbi. Camaliyaduna waa qalbiga acmaasha ka dhacda, sida cabsida, rajada, tawakulka, waxaasoo dhan waa maxay? Waa camal qalbi. Alimaam Axmed ibn Xambal waxaa laga wariyey inuu yidhi: altawakulu camalu lqalbi. Tawakulku waa maxay? Camal alqalbi. Ama cibaadat ljawaarix waa shan qaybood, shan qaybood wey. Qowliya, hadal mid ah oo afka ka dhacda. Alxamdulilah. Qowliyadu waa sida ashahaadatayn wa qiraa'at alqur'aan, qur-aanka in la akhriyo, walawraad, dikriga in la akhriyo. Waa maxay? Waa qowliya. Badaniya, sida soonka, waa cibaada badaniya wey, jawaarixda ka dhacda oo badani ah. Iyo qowliya badaniya, mid isugu jirta qowl iyo badan, ficil iyo fal, jirkana waa laga qabanayaa qowl, sida salaada. Oo salaaddu waxay isugu jirtaa aqwaal iyo afcaal. Oo salaadda marka la tacriifinaya maxaa la yidhahdaa? Aqwaal wa afcaalu muftataxatun bitakbiiri muftatamatun bitasliim. Tan shanaad waxa weeye maaliya, waa cibaado maal ah, xoolaad bixinaysaa bis, waa zakada. Tan shanaadna waxa weeye cibaada badaniya maaliya, badan iyo maal bay isugu jirtaa, way badan tahay. Waxaa ka mid ah xajka, dee xoolana waa bixinaysaa, jirkiina waa ka xajiyaysa. Waljihaad, labadaasay isugu jirtaa. Waaldabxi, gowraca, gowrac. Taa marka waa maxay? Waa qaybihii cibaadada wey, qaybihii cibaadada wey, qaybaha cibaadada shantaa wey. Marka ugu horeysa labadaasoo qaybsanaysaa, cibaada qalbiya iyo cibaada badaniya, cibaadat ljawaarix, cibaadat lqalbi wa cibaadat ljawaarix. Cibaadat lqalbi waa qowl iyo ficil ah. Cibaadat ljawaarixna waa shan weeye: mid qowla iyo mid ficil keliya ah iyo mid maali ah iyo mid isugu jirta qowl iyo ficil iyo mid isugu jirta ficil iyo maal, sida xajka iyo jihaadka iyo.
Halkaa maanta inoo ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an.